Waxaynu isku haysanaaba aaminsanaantii. Maanta waxaynu maraynaa in haddaynu nahay reer Somaliland, in Puntland iyo Hawiye iyo Soomaaliya oo dhan dadkooda inayna eegayaan, ay nala yaaban yihiin. Dalkeennii baa laysku haystaa maanta. Puntland inay Somaliland dalkeedii iyadu difaacayso ay rabto oo ay doonayso, Soomaaliyana xaggaasa lagaga soo socdo. Waynu wada ognahay Xasan Sheekh Xamar dhexdeeda ma xukumo, waa meeshu ku dhashay ma xukumo, laakiin wuxuu u soo socdaa Cerigaabo iyo Somaliland sidii loo baabi'in lahaa. Dowladeennuna iska daa inay difaacdeen, iska daa inay hadasheen. Soomaaliya dublamaad nin la yidhaahdaa Soomaaliya inagama qaban karo. Soomaalida waynu naqaanaa. Waxa kaa celinaya waa inay og yihiin waxaad capable of aad tahay, inaad iska difaaci karto, inaad xasuuqi karto. Markaasay kaa istaageen. Dublabaad baan ahay oo dalkeenniibaa haaf la qabsaday, waana weli la soo socdaa. Dublabaad ma dhegaysta, it doesn't work like that. Maanta waxa dalkeenna ka socda, qof kasta qoladaa doonto noqo, xisbigaa doonto noqo, haddaad ka toos weydaad ka kici weydo, I guarantee you waxaa laynagu celinayaa berigii hooyooyinkeen ay odhan jireen xun iyo xun ku dhalay lagu odhan jiray baa laynagu celinaya, oon markaa laynoo kala saarayn Habar Awal baa tahay, Habar Yoonis baa tahay, Habar Jeclaa tahay, reer Xiisa giddigeen ayaa meesha cornerkaynu weligeen joogi jirnay baa layna istaajinaya. Reasonkan sidaa u leeyahay ma aha because dowladda Ciraan ma nabciyo. Ciro hadduu maanta win gareeyo oo uu dalkeenna difaaco, anigu isagaan la jiraa. Somaliland baana win garaysay, Somaliland baana wanaag samaysay. Laakiin maanta waynu aragnaa qofkii caqli leh ee maskax leh uu arkayaa dowladda Ciro siday u shaqaysay. Dowlad waxaa lagu gartaa siday u shaqayn doonto waa first 100 days, waa marka ay bigarayso wasiiradeeda iyo labada bilood ee ka dambeeya. Maxaa dhahday? Iyo labada bilood Ha, iyo labada bilood ee ka dambaysa.
Maybe qof kale leh ku soco. Waa qofkee qofka hadlaya la hadlay Muraad?
Mabaan maqlinba.
Meelaa soo galay ninka inuu wax fiican buu wadaa. Ku soco, ku soco, Muraadow.
Ha, iyo labada bilood ee ka dambaysa dowladda.
Ha Greenay, waan ku yara dejinayaa inaad because waad mashquul baa tahay adigu.
Maya, hadda fasax baan kale waaba in igu xigsiinaan ku idhahda rabe madiyaradeen aan ku xigay.
Waa ku soco Muraadow, ku soco.
Markaa dhegaysta, labada bilood ee ka dambaysa, bisha hore wasiiradiisii iyo dowladdiisii buu dhisaya. Dadku waxay arkayaan dowladdan isaga u ekaan doonto. Kow, labada bilood ee ka dambaysana waa labada bilood intuu wasiiradiisa iyo dadkiisa kaxaysto uu dad dowladaha kale u tegayo. Markaasaad ogaanaysaa cidda Somaliland lagala hadlayo, friendskeenu cidday yihiin. Way caddahay. Ciro maalintii ugu horreysay dalka uu la wareegay Jabuuti bay tegeen. Jabuuti waa number two enemy, qofkii nacaya iyo qofkii diidan iyo qofkii jeclaanayo, waa number two enemy of Somaliland. Maalintii DP World qabsanayay iyo maalintaynu gooni istaagnay intaba, reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, ma aha dad reer Jabuuti, dowladda Jabuuti ma doonayso inaynu hore u soconno, independentna inaynu noqono. Wuxuu ahaa isaga iyo Xasan Sheekh isku boat bay saarnaayeen maalintii MOU-ga la samaynayey. Isku boat labadooduba may seexan, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle labadooduba. Why is that? Because ma rabaan in layna ictiraafo, ma rabaan inaynu hore u soconno. Second countrygu tegay waa maxay? Jigjigee wada tegeen. Jigjigayaa xukuma? Nin Daarooda baa xukuma. Maaha Ethiopia muu tegin. Jigjigu u diray suldaanadii iyo dhaqameedkii tuugta ahaa iyo ay sacabka u soo tumeen meeshii Laascaanoo dagaalkii Gooja Cadde laga soo abaabulay ayay tegeen. Nimankay wax weydiisanayaan waa nimankii dagaalka inagu soo qaaday ee dalkeena iyo dadkeena baabi'iyey. Caqliga isticmaala. Kii afraad xagguu tegey? Nairobi buu ka tegey. Meel dhisan dowlad, meel already la hagaajiyey buu tegey. Maxaa cad maanta? In uu la kulmay Dhulbahante, inuu la kulmay Puntland, inuu la kulmay wax waliba way cad yihiin. Cid ay maanta ka qarsoontay ma jirto. Waa kii Qatar tegey haddana. Qatar maanta waxay inoo haysaa haddii haba yaraatee ma jirto. Waxay dhibka ay nagu tii aad arkaysa how disrespectful ay ku ahaayeen, sida u soo dhaweeyeen, siday uga hadleen. Marka waa inaynu toosnaa haddaynu nahay reer Somaliland. War maanta jiritaankeennii iyo qarannimadeennii iyo waxaynu u soo dhammaanay ayaa maanta madmadow ku jira. Oo maanta hadday tahay Soomaaliya intoodii kale, wallaahi wayna la yaaban yihiin. Waa dadkay ku dayan jireen, waa dadkay odhan jireen nabad baynu haysanaa, waa dadkay odhan jireen amin dalka ku soo noqdona xukuma bay nagu odhan jireen.
Maantana waxaa la isku haystaa Ceerigaabo, Puntland iyo Soomaaliya isku haysta. Dowladdeennina waxay leeyihiin oo excuse looga dhigaya waa diblomaadka Soomaaliya ka shaqeeya. Xaguu jooga diblomaadka Soomaaliya ka dhex shaqeeya? Ama tag Axmed Madoobe u tag, ama Puntland u tag, ama Xamar tag, diblomaasi meella kama shaqeeyo. Waa la kala baqaa, waa lagaa baqaya, waa lagaa weecanaya. Haddii maanta siday ku socoto sheekadu ay kusii socoto oynu ka toosi weyno, oo hadday tahay dadka dabadda jooga iyo dadka gudaha waddanka jooga ay dadkan lagu kici waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex wala bila magaca Ilaahay baan maray, calanka buluugga maalin dhowto Hargeysa meelaa laga saaray. I'll give you 6, 5 months. Haddii laga saari waayo, haddii Burco la iman waayo, idinku waxaa ka sheekaynaysaan Ceeri Gaabiyo waxaas. Maanta halkay joogaan Somaliland dowladdeeda oo intay soo istaagteen yidhaahdeen military baan hubaynaynaayo, dalkeenni iyo dadkeennii baynu difaacayna, xuduuddaynu difaacayna? Meel ka yidhi xaggee joogaan? Xaggee lagu arka? Waxaynu prisonerskaynu haynay intaynu qaadnay nimankii who's who aynu rabnay inaynu Faysal iyo jenaraaladeenna ku bedelino ayaa inta la qaadaa laga dejiyey Puntland.
Waar dee Faysal iyo waxaas la dhiibay Faysal umay dhigmayn ee ogow.
Maxaabiisteenina wadi way xidhan. Dhegayso, regardless, kuwii ugu dhawaa u dhigmayey, kuwii ugu dhawaa u dhigmayey kuwaasay ahaayeen. Maanta afarta meesha aynu ku haynaa waa maqlaysay. Khadar wuxuu yidhi nin Soomaali ahi inuu jeel ku jiro ayuu yidhi. Hadda dhegaysta, inuu jeel Soomaaliyeed ku jiro oynu haynaa macno ay noo samaynaysaa ma jirto. Kuweenniina weli xaggee ku aragteen maxaabiistii la soo daayo inta meel soo istaageen hadlay? Xaggee ku aragteen? Because waxaa la yidhi biyihii macaanaa baa loo diiday, nutrition giddigood maskaxdii baa iswada dhaaftay. Waa dadka la soo daayay. Ogaada, maalin walba waxbaa laynagu eegayaa, innaguna waynu soo fadhinaa, waynu ogolaanaynaa. Waa inaynu ka kacnaa oo aynu u istaagnaan dowladdan la hadalnaa oo dowladdan su'aalo adag weydiinaa oo dowladdan ma rabna inaynu ridno, aynu uu inoo caddeeya. Cirra maalintii dhaweyta markuu hadlayey Soomaaliya umuu jawaabina, wuxuu u jawaabayay dadka necab horumarka Somaliland, dadkeennu u jawaabay, dadkeenna ee criticize garaynaya.
Muraadow, inaadeer, sidee dowladda yaa wax su-aalaya weydiinaya?
Dadka su'aalaya.
Marka eeg, halkan iminka dhowr sanaanu ka qaylinayna, yaa wax su-aalaya? Aqoon-yahan dowladda uma tago, lama hadlo. Madax dhaqameedkeeni waad aragtaa, aroosyaday ka buraanburaan, marna iyagaa isu fadhiyaba tiifiyada oo iyagu inay iyagu uun ficiltamaan mooye, qarannimo iyo dadnimo iyo dowladnimo toonna kuma jirto. Mama kala jecla in la dhiiba iyo in kale. Dadkeennii, dhallinyaradeenii baraha bulshada isu fadhiyaan oo reer reer bay isu caayayaan. Yaa dowladda inagii laftigeeni, anigu xitaa waxaan qabaa maanta xusbiyadii qaar kuwa iscasilayay waa wax lagu darsaday xusbiyada oo waxa loogula dan lahaa in iyaga lagu jeesto oo filinkan maanta ka dhacay bariga soo lagaga jeesto haddii la doono. Waa wax laisla ogyahay. Dadkii yaa hadlayaba, yaad haysaa?
Waxa weeyaan haddaba sida loo hadlaya iyo sida systemka dowladaha iyo dadka hore u sameeyey len, we have to learn from other people. Maaragta, waxaynu aynaan soo samaynin waxa waa inaan ku baranaa dadkii kale. Waa in mudaharaada la sameeya. Mudaharaadadaas maxay ku base garaysnaanayaan? Meel kasta oo dowladdan imika fadhidaa ay joogaan. Ma aha inaan dhulkeenna iyo businessyadeenna iyo waddooyinkeenna intaa aynu kusoo tabcayno aynu gubno oynu taayiro hol dhigno, ma aha. Waa in aynu tagnaa meesha madaxweynuhu fadhiyo iyo meesha wasiiradu fadhiyaan, waa inaynu hor istaagnaa. Waa inay dhallinyaradu ogaadaan waxa ku soo socda. Waxa maanta laga dhaadhiciyey dhallinyaradeenii ee ki yaraa ee markii dhaweyta hadlayey mentalityga la geliyey ay tahay waxa weeyaan Soomaaliya inay inooga wanaagsan tahay, because waxaa laga dhaadhiciyey 30 sannadood baynu soo taagnayn oynu aynu sugaynay in layna ictiraafo. Maxaa dhacay? Waxa dhacay waxa weeye inaad nabad ku soo kortay. Waxa dhacay waxa weeyaan inaad dalkaaga iyo dadkaagu ay nabad ahaayeen oo sharaf aynu ku noolayn oo aynu calankeenna hoos joognay. They don't understand that. In maanta inanteenna yare 15 jirkii salaada subax ay u kici karta hadday rabto. Xamar kama dhacdo, Ethiopia, I mean Puntland kama dhacdo. Ma oga dadkeennu iyo dalkeennu waxay haystaan maanta iyo ciyaalkeennu. Waa in la educate garaya ciyaalka, waa in la educate garaya oo maanta dib loogu furaa wixii nagu soo dhacay iyo waxay nagu soo socda. Ma aha inaynu ku toosno marka dalkeenna lasoo galo aynu dagaal kala qaadnaan SNM kala noqono.
Maanta waxaa la marayaa in SNM wax xun noqoto. Nimanka dalka maanta haystaana waa niman horaa waxaa loo yidhi booraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Nimanka maanta dalka haystaa waddanka markay rabeen inay qabsadaan dhagax aanay dhinac kale u rogin ma jirto. Hadda inay dalka iibiyaan oo waddankeennu ayay ka xigeen inuu Muuse Biixi waddanka fadhiisto oo uu Cirra kursiga lagu fadhiisiiyo. Marka aad sidaa u dhaqanto eed saa samayso, waxa kugu soo baxaya waxay maanta arkeen ee ah dowladihii aad lacagta ka soo qaadatay inay ku yidhaahdaan farta kugu yeedhaan. Maanta intuu u tegey Cirrana waa nimankii ka dambeeyey inuu kursiga ku fadhiisto. Lacagtii Ceeri Gaaba lagu kala qaybsanayey ee dadka lagu kala iibsanayey waa dadkii bixiyey, waa Xasan Sheekh, waa Jabuuti, waa Qatar, waa dadka nooc Jigjiga, Nairobi.
Oo maxaad ku caddaynaysaa?
Maxaan ku caddaynayaa what?
Waa tee gabadhale, maxaad ku caddaynaysaa? Naya muud iska galtee.
Hay weydiiso, ii dhaaf, maxay?
Sidaad u caddayn karaysaa?
Sidaan u caddaynayaa what?
Inaa Warniyow hadalka watan noola sheekaysan dumarka waa meel wanaagsan baad maraysaa.
Maya, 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 anaa wallaahi u jawaabaya, dadka waa la qanciyaa.
Waa huwan jibana soo gashay, waa masha naga qabo, masha Allah naga qabo.
Maya, dhibka dadkeenna haystaan idiin sheegaya. Dhibka dadkeenna haysta, war anigu waxaan leeyahay dhaafa qabiil iyo xisbi iyo qabyaalad. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu nin Habar Jeclo fadhiyo iyo hadduu nin Habar Awalay fadhiyo iyo hadduu nin Habar Yoonisi fadhiyo, wallaahi inaan $1 naga soo gelin. Laakiin waxa sharaf inoogu jirta dalkeennu inuu hore u maro oynu inagu tuugeenna iska qabanno oo qaladkeenna farta ku fiiqno, ninka wanaagsanna aynu meel sare saarno. Bal inantaasi maxaad ku caddaynaysaa bay taagantay.
Mara wax
Waxaan ku caddaynayaa waxa weeye, maanta haddii uu Ciro iyo dowladdiisu ay horumarka Somaliland rabto inay ka taliso, MOU-gii iyo Etoobiya ugu horraysiin lahayd. Friendska aynu dalkeena iyo Somaliland u haystay wuxuu ahaa Etoobiya, muu ahayn Jabuuti, Kenyana may ahayn, Etoobiya.
Inaadeer Muraadow, dadka qaar baa aaminsan arrintaa Etoobiya, dadka qaar baa aaminsan oo dadkeena had iyo goraale waxaad moodaa brain wash ayaa lagu sameeyaa, iyada oo qof waliba uu qof u hiilinayo oo yacni waxa weeye qof hiil aynu reer sidano ama qabiil ama qof aynu sidano. Dadka qaar baa waxay ku sheekeeyaan arrinta MOU-ga Etoobiya dhaqaajin weyday.
Waa been
Taas iyadu waa qodob. Arrinta kalaan kugu daraya waxa weeye arrintii aad lahayd inanteera 15 jirka abaa salaada subax qabata. Inadeerow, anigu waxaan Burco soo joogay, Hargeysa waa uun isku mid, iyadoo oo Rabadaanta tahjirka aan u kacno saddexdiyo barhka oo annagoo dumar oo khaliya masaajid markuu ugu yaryahay 10 minid iyo ka badan loo lugaynayo, intaan u lugayno kasoo tukano annagoo dumar khaliya, annagoo keligayaan hadhow kasoo noqono. Oo shalay ahayd oo weli jirta markaa ku soco.
walaalo, waa runtaa, waxaas lama tusayo mana oga. Haddaba aan MOU-ga ku yara taataabto. MOU horta marka aad tahay dowlad aan la ictiraafin, innaga waxaynu ku doodaynaa waxa weeye waxbaanu idin siinaynaa, innaguna maxaynu rabnaa? Innaguna danteena. Dowlad maanta joogta, ama ha noqoto Turkiga ama ha noqoto Ethiopia ama Egypt ha noqoto ama Jabuuti, meel walba horta marka ugu horeysa interest bay kaa rabaan. Caqliga iyo maskaxda waa inaynu ka shaqaysiinaa. Interestka iga rabaan, anigana interestkayga waa inaan ku wataa. Ethiopia jacayl ay inoo qabeen inoomay ictiraafeen, waxay rabeen iyaguna dantooday nagu wateen. Dantoodu maxay ahayd? In aynu siino 50 sannadood u sayn garayno intaas oo mitir oo badda ah, innagana ayna ictiraafaan. Markaa horta marka ugu horreysa iyaga markaa maxaa dhacay? Markaas MOU-ga waa kii soo taagnaa ee Muuse Biixi uu u tegayey ee sida sharaftala uu soo dhaweynayey ee ay wada hadlayeen ee aynu wada ogeyn. Xasan Sheekh intuu garhkii ku baxay uu seexan waayey, uu masaajidada salaada jimce ka khudbadayn jiray, ilan itaal kale ma lahe, waynu ogeyn. Haddaan taas haddaynaan wax ku qaadanayna caqli iyo maskaxdeena isticmaalin, muxuu Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle maxay uga boodeen sheekadaas? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Muuse Biixi mindi baan, I feel like inuu mindi dhabarka iga geliyey. Cadowgaagaa la eegaa markaad doonayso maxaan qabtay right, maxaan saxay markaad doonayso inaad cadowgaaga sidee buu u dhaqmayaa wey.
Yes, waa run, waa run, ficilka cadowgaagaa leega ay ka sameeyeen waxaad qabatay.
Markaa walaalo, anigu kuma lihi MOU-gu was perfect, laakiin was better than nothing. Maanta in layna kala googoosto oo Ceri Gaaba lagu murmo, dee anigu waxaan ka xigaa Berbere inay 20 mitir qaataan. I could freaking care less. Oo layna ictiraafo oo dowlad power lihi ay ka dambayso Somaliland. Maxaynu haysanaa maanta? Qatar buu tegayaa. Qatar waa ta ka dambaysa in ay Xamar tallaabo qaadi weydo Oy maalin walba diyaaradda ka soo durta Qatareed ay Xamar soo degta, 10 million, 5 million lacag laga soo daadiyo, waa because Al-Shabaab iyagaa lacagta siiya. Marka horta marka ugu horeysa
Eeg, ma hadlaa
Inaad me inan baa hadlaya, muudka gal inaad
Dee ilaa caawa hadda waan ku jiray.
Haya, horta ha dhamaysta inanku yaa weliba inantaa greenna way kaa soo horeysay.
Ma iga soo horreyn, ma iga soo horreyn inaadeer.
Haya, muudka gal, waryaa Ilaahay yaqaan, hay khalkhaline.
Maya, kuma khalkhalinayo inaadeer macaane.
Dee inaad muudka gal miyaan ku dejiyaa?
Ha hadlo, maya, inanku ha hadlo, waan ka gelaya.
Anigu eg aniguba way kan looma hadlo. Halo, qolkan shuruucdiisa baro. Anigu qofaan wax ka faa'iidayaaba hadlaba totally, qof walba kama waran siiyo. Haddaan doono qof baan caawaba u xidhaa qolka, sababtu tahay qofka waa inaan wax ka faa'iidayno maaha. Way kan anigaa hadli lahaa haddii cid waliba iska hadlayso. Inaad erow nimanka aad magacooda sheegayso wax kale ugu yeedh qolalkaa laynagaga xidhaya.
Waa runta, waa runta.
Ahe.
Waa run.
Ha, halkan inaad aniga aan hadlo looma hadlo wallaahi. Waxaa loo hadlaa yaa wax ka hadlaya.
Inaadeer waa kaaga tegay.
Haddaad wax nagu biirinayso waanu ku siinaynaa, ha dhameeyo inuu ku soco.
Maya inaadeer, maca salaama, khayr baan idin
Marka anigu sheekada waxaan kusoo gebagabeynaya, adnaha bixina, anaa ku siinaya, haddaan kaaga degaya. Waxa weeyaan dadkeenna waa inaynu toosinaa. Midda ugu horreysay tahay inaynu samayno. War maanta dalkeenna iyo dadkeennu haddii dhibaata ku timaado, qabiil iyo qolo keliya kuma iman, giddigeen bay nagu imanaysaa. Huwantu wallaahi inaanay noo kala aaba yeelay. Waar keenna wanaagsanna aynu sacabka u tunno ee dalkeenna iyo dadkeenna hore u wadaya, keenna xunee adeerkeen iyo inadeerkeen iyo walaalkeenba ahna aynu farta ku fiiqnaynu joojinno. Waa haddaynu rabno in Somaliland iyo dalkeenna iyo dadkeennu hore u socdaan. Maanta anigu I have hope baan leeyahay. Reasonkan hopeka u haysta waxa weeye, walaal, waxaynu ka nimi Hargeysa iyo dalkeennoo baaba'ay oon geed ka taagnayn ayaynu ka nimi. Markaasaa waxaynu ka dhignay, mataqaanaa, meesha reer Xamarku kusoo ay yimaadeen, ay jaamacadaha ka dhigan jireen, ay nabadda ka soo raadin jireen. Taa innagaa samaysanay, dowladna maynaan u daba fadhiisan, cid kalena umayna. Waxaynu ku gaadhnay meeshaas inaynu inagu gudaheenna issaxno, keenna wanaagsan dooranno, qabyaalad iyo qabiil ka horraysiin dalkeenna iyo dadkeenna. Maantana waxaa laga horraysiiyey qarankii iyo jiritaankii qabyaalad iyo reer hebel iyo xisbi iyo doqon la wada arkaya. Maanta waa kuwa iswada haysta, iyagiibaa dib wadani, iyagiibaa dib isugu soo noqday, iyagiibaa dib isu cunay. Imanka meesha maalintii ugu horreysay ay qabsadeen Wadani uu Cira qabsaday, dee maalintii ugu horreysay la kacay, waxaa la kacay Wadani baa kacday oo erboodada jejebisay, because mid kaley keeneen. Marka my point to the whole thing is, waar dalkeenna iyo dadkeenna aynu ka horraysiino. Maanta dalkeennu meeshu kusii socdo, qofka aan waxba fahansanayno dadka wax fahmaya dhegayso. Khasab maaha inaynu leaders wada noqonno, khasab maaha inaynu wax wada sheegno, inaynu wax kala faa'iidaysano ayaynu maanta meeshaynu joogno kusoo gaarno.
Muraad, oo mahadsan tahay. Wax yar halkaan ku daro, maasha Allah, adoo mahadsan.
Inaad dadka hadlina bar horta Muraad ha dhameeyo, please.
Okay, ku darsan karaa, anigu waa ka baxay. Inta keliyaan anigu idin leeyahayna waa intaas. Waar dalkeenna iyo dadkeenna, it's about time. Maanta waxaynu maraynaa meel dalkeenna gudihiisii lagu gorgortamo, dowladdeennina aynu inagii isaaq, inagii reer Somaliland aynu leenahay maxay leeyihiin, maxay dadka kale sidee u arkayaan? But just think about it. Dalkaanu joogno iyo meelahaanu joogno, wallaahi bilaahi tallaahi, waa laynagu qoslaa, waa laynala yaaban yahay. Waar maxaa idinku dhacay? Example baa noo ahaan jirteen oo maanta meesha keliya laydhku ka baxaya ahaan jirteen. Se reasonku waxa weeye, maanta waa laga weynaaday, walaala, maasha Allah, in dagaal dal kale dagaal lagu soo qaado. Waxaa la sameeyaa puppet baa la keensadaa. Maanta Iiraan iyo Ciraaq iyo Libiya iyo Syria miyaa haysta? Maxay ku baaba'een? Niman gacanta lagu haysto ayaa la keensaday, dalkoodii iyo dadkoodiina way baaba'een. Maanta Somalilandna waxaa la keenay niman loogu soo talagalay, In loogu soo talagalay oo laga soo fakeray oo dayn la siiyey oo sir laga hayo oon afka furi karin ayaa maanta ina hor ordaya.
Wallahi waa runtiisa arrintaas. Mara waay.
Waxaa dhacday, raallihow, su'aal. Waxaa dhacday waxaa dhacday.
Eebay sacaad. Wallahi Wallahi waa inagu dhacday, laakiin Ilaahay baynu leenahay.
Shalayto Muraade waxaa hadlay madaxweyne Maraykanka, wuxuu yidhi Israa'iil buu qabtay, wuxuu yidhi dagaalkan Ukraine iyo Maraykanka iyo Russia, wuxuu yidhi ninkan Putin buu si kasta waan u tuugay buu, si kasta waan ula hadlay, si kasta waan ugu dhigay, mar kastoo aan la hadlo aan dhaho aan xabad ku heshiino, haddana dagaalkiiba hoosta ka wadaa buu yidhi. Eegada, mar kastoo aan wada hadallo dagaalkiiba haddana bartii ka wadaa, waxba iga dhegeysan maaya buu yidhi. Waan ka niyad jabay buu yidhi ninkaas.
Marka isaga meel baa u cad buu yidhi. Marka ujeedadiisa halkaa waxaan u soo qaatay, wuxuu yidhi mabda' buu leeyahay, meel baa u cad, meel baa u cad ayuu yidhi, moogta. Marka adduunkii super powerkii adduunka ayaa nin ayaa waxay ka tuugayaan inuu ninkaasi xabaddaa joojiyo. Isagaas ninkaasna gool buu leeyahay, wuxuu rabaa meel hadafkiisu waxa weeyaan inuu xabaddan uu bilaabay inuu ka jibba keeno. Sababtaa wuxuu arkaa cadow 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 ku soo socdo ka hortegayaa, soo garan maysid, oo uu rabaa inuu ka hortag sameeyaa buu doonaya. Marka waxaad moodaa teenaan u soo noqonana. Marka in yar baan ku darsan lahaa. Ninkaas hadda wuxuu ka dhawaajiyey waxyaabo fara badan oo aniga iga guuxaya ayuu ka dhawaajiyey, waa runtii. Sababtaa waxaad moodaa
Soo gaabi, weliba waa markii labaad hadal ku soo noqotay, wasiiro.
Waay, waa layga horreeyaa maana iga raali hada, wax yar iga raali hada.
Ku soco, soo gaabin.
Waxaa dhacday oo taagan iyadoo waddanka arrin colaadi ku furan tahay oo arrintii bariga ay taagan tahay oo arrimo badan ay taagan yihiin, ayaa inta la iska soo fadhiistay ayaa doorasho laga hadlay oo doonay dadka lagu jeediyo si dadka loo mujar habaabiyo. Wax dhici kara maaha. Sababta waxay ku tusaysaa in ay qiiqa iska qarinaysaad moodaa. Anigu runtaan ka hadlaa, sababtoo ah waxaad moodaa xukuumaddu inay qiiq isku qarinaysaad moodaa oo dadka la mujara habaabinayo, dadka la macaawilinayo, sida carruurta maaweelo loo shidayo. Waayo dalkiibaa duulimaad baa lagu yahay. Nin aan karti badan, nin dhulkiisii hanan kari waayey oo fail state ayaa intuu duulaan soo qaaday dad kale adeegsanaya, doonaya inuu kugu dhex samaysto, inuu ku dhex samaysto meeshan maamullo. Wax dhici kara maaha. Sababtaa beesha caalamku markuu la kulmayo ee uu la hadlayo waxay ku yidhaahdaan dhulka kaloo dhan waa ammaan, Somaliland waa ammaan, meelo badan bay u sheegaan, meel kasta waa ammaan. Adoo madaxweynihii Villa Soomaaliya fadhiya, dhulka degaankaad ka soo jeeda ammaan maaha. Beesha caalamka runta u sheegta mar walba arrintu ka seexan waayen arrimaha noocaasa weeye. Mar kasta uu arrimo kala hadlay waxa yidhahdaa degaankaagii baa maxay faraha kuma haysid oo ma maamushid oo waxaad u eg tahay maxay inaad maxay u soo jeedinba degaankaaga inaad nabad ka dhigto. Horta degaankaaga nabad ka dhig, meel kale nagala hadal. Marka dabeedna arrimahan wuxuu u samaynayaa inuu uu badda la wada galo oo colaad uu fidiyo, si uu macnaha uu yidhaahdo halkan colaad baa ka jirta oo isaguna uu u gaadhsiiyo meelaha kale nabadaana colaadda u gaadhsiiyo ayuu doonaya. Marka aanu soo noqo tan Etoobiya. Tan Etoobiya, arrintan Etoobiya waa dal weyn oo daris aynu nahay, in badan aynu cilaaqaad iyo nabadgelyo iyo wada shaqeyn naga dhexaysay, waxyaabo fara badan iska kaashan jiray. Heshiiska halkaa inaga dhigbaa. Heshiiska markaad eegto, war ma dan baa inoogu jirtaa mise iyagaa dan inoogu jirtaa? Labada dhinac ma dan baa ugu jirtaa? Waa faa'iido. Faa'iidadu waxa weeyaan adduunku maanta qof kastaaba qof buu ku tiirsan yahay, dowlad kastaaba dowlad bay ku tiirsan tahay. Iiraan markii dagaalka lagu qaadayay dowladay ku tiirsanayd oo hubka ka helaysa, wax walba ka helaysa. Waaye maxay ugu tiirsan tahay? Waxa weeyaan waxay ugu tiirsan cadow badan bay leedahay, because waxay rabtaa Iiraan in dowlado gacansaar ay la yeelato oo hadhowto hadday ku xumaato caawiya. Waa back up, waa saaxiibtinimo isku cidka yacniga qofna kama maarmayo. Marka waxaad moodaa Etoobiya inagoo heshiisba la gelinba, bal horta nabadgelyo iyo waxay naga dhexaysay iyo wada shaqayn iyo maxay wax isdhaafis bay naga dhexeeyey. Albaabka waxaad moodaa in xukuumaddu aad mooddaa inay soo xidhay oo meel kale laga hagayaad moodaa. Waayo meelahay ka abbaaraysaa waxay tahay meelihii Somaliland ay ku shaqaynaysay, ku socotay, baalashii ay ku duul lahayd baad moodaa inay ka soo xidhayso. Jabuuti bay tagtay. Jabuuti waa dal daris aynu nahay, inkastoo yacni aanan rabin inaan taabto, haddana waxaad moodaa dan inaguma jirto Jabuuti. Wax dan inaga soo galaa ma jiraan, wax cilaaqaado inaga dhexeeyaa ma jiraan, wax isdhaafsiyo inaga dhexeeyaa ma jiraan. Ciidan inooma tababarto, booliiska ugu yaroo inooma tababarto, waxba inagama caawiso. Weligan Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Somaliland ma iman. Yacni caqligaaga markaad isweydiiso, waxa weeyaan meesha keliya ee aynu aad iyo aad waxay naga dhexeeyaan waa Etoobiya. 150 milyan weeye. Adduunka o dhan baa ku baratamaya oo waxay ugu baratamayaan in il dhaqaale iyo il population haddii la eego iyo maxay wax wada qabsi ayaa adduunka dhan ku bartamaya. Marka inuu halkaa inaga soo xidhaan oo godoon la geliyo dadkan diyaaru maaha, ummaddani diyaaru maaha, mana filin arrintaas. Marka taa horta halkaasa kaga baxay.
War dadkani waxay u baahan yihiin, ummaddani uma baahna ummaddani in la maaweeliyo. Waxaan waa la isfahmayaa. Dadkani waa dad wax bartay. Reer Somaliland 80% waxbay barteen maanta, waa aqoon-yahano. Qofka ugu yar maanta waxna uu qori karaa, waxna uu akhriyi karaa. Marka dad ummad la khaldi kara maaha. 35 sano ay dowlad yihiin, intaas qorisu dhiib baynu hayn. Marka ma nihin dad lagu tuman karo oo laga dhaadhicin karo maxay ahaydey qawda maqashii waxna hu qaban maaha. Dadkani way soo jeedaan, way.